Waxaan ku sugannahay carwada ganacsiyeedka maanta ka furantay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ganacsiga kala duwan ee carwada lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah oo aad uga dhex muuqatay, islamarkaasna qalab kala duwan ku soo bandhigtay shirkadda Solargen, oo iyadu qeybo kala duwan ku soo bandhigtay goobtan carwada ganacsiyeedka magaalada Hargeysa, oo aad uga dhex muuqatay, islamarkaasna qalab kala duwan oo elektroniga iyo qalab kale oo dhinaca enerjiga iyo solarta ah qayb ka ah ku soo bandhigtay carwada. Yaasiin Aadan Cabdilaahi waa guddoomiyaha guud ee shirkadda. Yaasiin, marka waan ku soo dhaweynayaa, waxaad warbixin naga siisaa maraaxilkii ay ugu horreyn ay shirkaddu soo martay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsantahay, Khadar, oo booqashadaad nagu soo boqotay meeshan aanu ka joogno carwada ganacsiga ee Somaliland. Haddii aan warbixin kooban kaa siiyo kambaniga Solargen Technology, waxaa la aasaasay sanadkii 2012-kii. Solargen, alxamdulilah, sanadkaa la aasaasay ilaa maanta ku jirno 2023-ka waxay gaadhay, waxay ka shaqaysaa dhammaan waddamada Geeska Afrika iyo Bariga Africa, oo haddada aanu joogno mashaariico kala duwan aanu ka wadno. Servicekaanu bixinaa aad buu u ballaadhan yahay. Solargen waxay ku takhasustay oo ay cilmi dhow la leedahay tamarta laga dhaliyo cadceedda, sidoo kale tamarta laga dhaliyo dabeesha. Labadaasba Solargen takhasus bay ku tahay. Muddadii aanu ku jirnay fieldkan, waxyaalaha aan odhan karno waad qabateen ama waad gaadheen, waxaan halkan kusoo koobi karno ma aha, laakiin waxaan maanta farxad noo ah inaan kula wadaago in saddexda caasimadood ee kala ah Nairobi, Muqdisho Soomaaliya iyo Hargeysa Somaliland inaan layrarka ugu waaweyn street lightka aanu ku xidhnay. Sidoo kale waxaanu wada shaqayn iyo aqoon isweydaarsi nagala dhexeeyaa kambaniyada ugu waaweyn ee reer Yurub, oo kala ah kambaniga Lawrence oo Germany ah, kaasoo anagu matelno marka la joogo Geeska Afrika oon u nahay agency buuxa. Waxaan wada shaqayn dhow la leenahay isna kambaniga reer Holland ee Victron. Waxaan wada shaqayn dhow iyada lafteeda la leenahay Grundfos. Kambaniyadaasi keliya wada shaqayn nagama dhexayso ee cilmi isweydaarsi lafteeda way naga dhexaysaa. Waxyaalaha aan maanta ku faani karno waxaa naga mid ah inaan Hargeysa lafteeda aanu ka fulinay mashruuc biyaha adigoo gurigaaga jooga aad prepaid ahaan ugu shuban karto oo lagaga maarmayo inaad tagto qasabadihii meelaha. Talabaad, systemka annagu aan ku shaqeyna 99% waxaan odhan karo waa European. Ma aha Chinese, ma aha Indian, ma aha Japan, waa European. Kambaniyada hadda kuusoo tiriyeyna dhammaantood waa European. Solargen waa kambaniga keliya ee damaanad qaad kuu siin kara 25 sano in alaabtaadaasi damaanad qaad hesho, hadday kaa xumaato inta lagu yimaado iyadoon hal senti lagu weydiin lagaa bedelayo. Taas waxay ku iman kartaa waa laba shay. Kow, waa adigoo aqoon durugsan u leh servicekaad bixinayso. Laba, waa adigoo isku huba qalabka aad qofka ka iibinayso. Kolka alxamdulilah, Solargen oo kula joogta maanta Hargeysa, intaasaan kaa siinaya warbixinteeda.
Yaasiin, aad u mahadsan tahay. Waxaad warbixin naga siisaa qalabkan solarta kusoo bandhigaysaan maanta carwada. Wadamo kala duwan baad ka keenteen, wadamada ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida Italy oo Grundfos ah aan aad u isticmaalno, oo waxaan u isticmaalnaa ceelasha dhaadheer. Waxaa kaloo idina jira Lawrence oo idina Germany ah, oo annagu aan u nahay agency buuxa, hadday Etoobiya tahay, hadday Kenya tahay, hadday Suudaan tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay. Lawrence oo kale markaan ka hadlayo, waxaan odhan karaa waa number one in the world. Adigoo gurigaaga jooga ayaad beertaada ka bakhtiisan kartaa ceelka, kana shidi kartaa. Waxaa iyadna intaa kuu soo dheer, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad qiyaasi kartaa, waxaad odhan kartaa ceelkayga waa inuu ka baxaa intaasoo mitir cube maalinkii, markuu intaa ka baxa waa inaa jiraa. Adoo calaa kulli xaal lafteeda waxaan bixinaa muddo ilaa 30 ilaa 40 sano oo warranty ah. Muddada 40-ka sano ee aad joogto, hadday wax kaa xumaadaan, waa lagu imanayaa. Solargen waxay kuu ballan qaadaysaa haddaad Nairobi joogto iyo haddaad Hargeysa joogto in lagaa bedelo oo aan hal senti lagu weydiin. Taasina waxaanu ugu dhiiran karanaa waa qalabkayganu ognahay qualitygiisa inaanu marnaba dhinac noo dhigayn.
Injineerada shirkadoo kale ama dadka shirkadda ka shaqeeyo kale, ma Somaliland darba ama wadamada dibadda ka keenteen? Balyada faahfaahinta naga sii.
Horta waxaan xoogga saarnaa markaan Somaliland joogno iyo markaan Soomaaliya joogno in aan soo saarno injineero waddanka u dhashay. Haddaanaanu dhiirigelinin injineerada waddanka u dhashay, annaga lafteeda hore socod ma lihin.
Waxaa u badan injineero waddanka ah. Way nagu jiraan qolo Kenyaatiya, way nagu jiraan qolo Hindiya, way nagu jiraan qolo caddaana laftooda oo Yurubiyaan ah. Laakiinse mar walba Solargen waxay xoogga saartaa sida u soo saari lahayd dhalinyar waddanka ah. Waxaa sanadka bishan aan ku jirno lafteeda noo qabsoomi doono, maasha Allah, inamo technician ah oo aanu ka soo kala kaxaynay Hargeysa dhammaanteed iyo gobolladaba oo bishan qalanjibin doona. Laftooda waxaan rabnaa markay qalanjibin inaan kusii dayno magaalada si uu cilmigan u ballaadho, britolana annaga anfac aan dib uga raadino. Khadra, waxa kale oo noo farxada inaan kula wadaagno ama aan bulshada Somalilandba la wadaagno in saddexda waddan ee Geeska Afrika imika ku yaalla, sida Somaliland iyo Soomaaliya iyo Kenya, in caasimadahooda aanu iftiiminay oonu kuna iftiiminay systemka loo yaqaano street light. Caasimad walba waxaan ku xidhnay meelaha wadnaha ah, leerarka ugu waaweyn. Haddii imika Somaliland tusaale ahaan aan kuu soo qaato oon dhex joogno Hargeysa, waddada Octoobar street light sida lagu xidhay ee waaweyn waxaa xidhay shirkadda Solargen. Dhinaceeda kale Hargeysa waxaanu kaga xidhnay bariga tiyaatarka ka bilow ilaa iyo markaska, masjidka markaska, iyadna street lightka waaweyn Solargen baa mashruucaa fulisay. Ilaa mashaariico kala dhowrana hadda insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan gudihiisa inaan Hargeysa dhexdeeda ka bilowno iyo waddamada jaarka ah. Waxaan maanta rabaa inaan la wadaago bulshada Somaliland in Solargen Somaliland ay ku howlan tahay sidii ay ku ikhtiraaci lahayd system cusub oo looga isticmaali lahaa geeska iyo bariga Africa, systemkaas oo ku shaqayn doona tamarta laga dhaliya cadceedda. Wakhti fara badan baa, Khadar, ku soo kornay dhallinyarnimadeenii ilaa maanta in wax cusub intana loo soo ikhtiraaco waddankeena la keeno. Iminka lafteeda solarta aanu iibsanayno, aanu sii iibinayno, waa wax China iyo Yurub ka yimid, laakiin wax Somaliland inta lagu sameeyey ama fikir Somaliland lagu ikhtiraacay oo Somaliland intuu ka gudbay Geeska Afrika, ka gudbay bariga Afrika, ka gudbay, taan ku rajo weynaha waa taa oo la yidhahdo "Made in Somaliland", caalamkana ay inagu bartaan waxyaalaha aanu create garaynay. Insha Allah maskax furan iyo xoog furan iyo vision aad u fog ayaan ka leenahay nafteeda iyo tadalkaygaba insha Allah. Taana ku seexdaan ummadda Somaliland inaan wax fiican soo ikhtiraaci doono, lana odhan doono Somaliland baa samaysay. Waxa iyadna aan raacin doonaa aanu in la ilaawo ahayn oo muhiim ah, waxaa lafteeda annaga iyo qoladaa Jarmalka aad uga wada shaqaynay mashruuca water prepaid. Waad og tahay Afrika dhibaatada ugu weyn waa xagga biyaha, talabaad waa xagga cadceedda. Mashruucan hadda waxaan ka fulinay Maxamed Moogaan ka fulinay, waxa weeyaan meesha qaxootiyada dadkii ku dhibanaa meelaha biyaha laga dhaansado ama qasabadaha biyaha intay tagaan laga xidhi jiray. Hadda taasi way soo gebagabeyn doonaa insha Allah. Tijaabadii ugu horreysay waan samaynay, waana lagu guulaystay. Qofki isagoo gurigiisa jooga ayuu prepaid ku shuban doonaa. Prepaidkaasi markuu ku shubto, wuxuu tegayaa xarunta ugu dhowee biyaha, wuu saaranayaa kaarkaas, automatic biyihii waa kusoo shubmaya. Markay lacagtu ka dhammaatana u shubmi maayo. Kolkaa taa lafteeda waa waxyaalaha ay Solargen rabto insha Allah Geeska Afrika iyo bariga Afrika wakhti dhow inay gaadhsiiso.
Marka Yaasiin, taasi waa qalab casriya oo ka duwan qaabkii hore. Marka imika qalabkan aad waddanka hirgelisaan, dadku soo fahmi doonaan? Ma tababara iyo ma siiseen dadka inay tababaro aad ku soo bandhigaysaan dadka sidii ay u baran lahaayeen systemkan cusub?
Horta run ahaantii qodobka noogu muhiimsan ee Solargen ku dagaalamayso waxa weeyaan in cilmigan Somaliland uu wada gaadho. Waxaa jirta dhalinyaro jaamacadaha dhiganaya, dhalinyaro sida Havoyoco, Hargeysa Technical, Horn Africa Technical, intuba noo yimaada oon cilmigan barno oo sanad walba ka saarno. Aan doonayna inaan sanad walba hadda kadib wixii maanta ka bilowda, already dafcaddii koowaad way qalan jebisay, laakiin sanad walba waxaan rabnaa insha Allah inaan joogtayno. Ifan waxaan diyaar u nahay jaamacadaha oo walba oo Somaliland ku yaalla oo xagga technical ka shaqeeya insha Allah inaanu gaadhsiino cilmigan si iyaguna dadkooda iyo dalkooda waxa ugu qabtaan.
Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Yaasiin Aadan Cabdilaahi, guddoomiyaha guud ee shirkadda Solargen, oo isagu warbixin guud naga siinayey carwada magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay iyo shirkaddu qalabka kala duwan ee solarka ka soo bandhigtay. Aad bay Yaasiin u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Soo dhowo mar walba, Qaar.